Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay shir guddoomiye kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay ka qayb galeen saraakiisha laamaha amniga ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga caasimadda, sida uu ku waramayo wariyaheena Guuleed Honasti.
Kulankan oo ra-iisul wasaare Kheyre iskugu yeeray xubnaha saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay ka qabsamay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona inta badan kulankan diiradda lagu saarayay arrimaha ammaanka gobolka Banaadir. Taliyayaal sarsare, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaana ka qayb galeen kulankan uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Inta badan waxaa laisla lafaguray arrimaha ku aadan ammaanka Muqdisho, howlgallada joogtada ee ciidamada dowladda ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyo weliba in laga hortago falalka kale ee amni darada la xiriira ee marmarka qaar magaalada Muqdisho ka dhaca. Kulanka kadib waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey arrinkaas afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay kasoo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka, oo ay ugu horeeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho, iyo madax ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij laisla dhexgelinayay shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra-iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, isla markaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay u arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan.
Si kastaba arrintaa noqotee, inta badan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilliyada habeenkiia marmarka qaar iskugu yeera saraakiisha sarsare iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, iyadoona laga arinsado arrimaha la xiriira ammaanka magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay Yaaqshid lagu soo qabtay ninkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa shaacisay in saacadihii lasoo dhaafay inay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in ninkaas laga soo qabtay degmada Yaaqshid kadib howlgal ballaaran oo ay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ka sameeyeen xaafad ka tirsan degmadaasi. Taliska nabad sugidda ma shaacin magaca shakhsigaasi iyo waxa uu u qaabilsanaa Al-Shabaab. Howlgal ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan warka ka soo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda ayaa xoojiyey sugidda ammaanka si looga hortago falalka amni dari ee mararka qaar ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiqani. Dowladda Holland ayaa aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Jaamac Kadiye.
Safiirka Soomaaliya u fadhiyo Midowda Yurub, Danjire Cali Siciid Fiqi, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Holland ay si rasmi ah u aqoonsatay in dalkeeda lagu gali karo baasaboorka Soomaaliga, gaar ahaan kan shaqaalaha iyo kan diblomaasiyiinta. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan idinla wadaago in dowladda Netherland ay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga iyo kuwa serviska laga soo bilaabo 15-ka May 2019-ka. Baasaboorada la aqoonsaday waxaa laga soo bilaabay kuwa la bixiyey 2014-ka, ayuu yiri safiirka war qoraal ah uu bartiisa soo dhigay. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ugu jirto sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka.
Waa tahay, goordhow warar kale ayaa inoo soo socdo ka mid ah degmada Cabdicasiis oo xalay u soo gudubtay wareegga sidee dhammaadka ee tartanka, ha yeeshee markaan Gaalkacayo.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil toorey loo adeegsaday oo xalay lagula kacay gabar dhalinyaro ah oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kooxaha hubeysan ayaa gabadhaasi weeraray xilli ay ka soo baxday salaada taraawiixda. Cali Gaab ayaa faahfaahinta warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Habeenkii xalay ahaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa lagu dilay Naciima Cumar Sharaxuur oo ka mid ah dhalinyarada daayarta ee ku dhaqan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dilka waxa uu dhacay xilli gabadhan ay kasoo baxday masjid ku yaala xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay kusoo tukatay salaadii taraawiixda. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay inay dilkaasi ka dambeeyeen koox ku hubaysan tooreeyo oo gabadha ku dhiftay toorey halisa, islamarkaasna uga dhiftay wadnaha, halkaasoo la sheegay inay ku geeriyootay. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo howlgallo ka waday magaalada Gaalkacyo ayaa goobta si degdega usoo gaaray, inkasteeto ay howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ilaa iyo haatan aysan shaacin cidda ay kusoo qabteen. Ciidamada ayaa tan iyo xalay iyo saaka waxay wadaan howlgallo ballaaran oo ay ka sameynayaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxayna saraakiil kala duwan oo aan la xiriiray ay sheegeen inay ku daba jiraan dadkii ka dambeeyay falkaasi, islamarkaasna dilka ka geysta xaafadda Garsoor. Muddooyinkii dameete dilalka loo geysanayo iyo sidoo kaleta tacadiyada gabdhaha ayaa kusoo badanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Febraayo 24-teedii waxaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dil iyo kufsi loogu geystay Allah u naxariista Caysha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar daayar, islamarkaasna jirta 12 sano jir. Sidoo kaleete ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa horey wacad ugu maray inay cirib tiri doonaan kooxaha beegsanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Inkasteetoo maamulka Puntland falkii Caysho uusoo qabtay dad badan, islamarkaasna saddex ruux oo kamida uu ku xukumay dil toogasha oo la sheegay inay falkaasi ku lug lahaayeen, haddana iminka waxaa weli sii soconaya tacadiyada loo geysanayo gabdhaha. Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Mudug oo aan arrintan xiriiro kala duwan kala sameeyey ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan, balse waxay sheegeen in laamaha amnigu ay arrintaasi weli ku guda jiraan. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maraya meel aada u xiiso badan, iyadoo caawa la gudageli doono wareegga sideedamaadka ee tartanka. Xalay oo ay wada baratameen Cabdicasiis iyo Afgooye ayaa waxaa wareegga sideedamaadka usoo gudbay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa xalay guul taariikhi ah ka gaartay dhigeeda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labada degmo ayaa muujiyey karti iyo dadaal xoogan, ha yeeshee waxa ay guushu raacday tartamayaasha degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis waxa ay keensatay 10 buundo, halka Afgooye ay la timid dhibco gaaraya 6, sida uu ku dhawaaqayo natiijada guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle, Maxamed Axmed Jimcaale.
Waa tahay, Afgooye waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen laba ka mid a, waxay ka faa'iidaystaan uga jawaabeen mid kale, waxay sidaas ku heleen lix dhibcood. Cabdicasiis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen afar ka mid ah, mid kalena ka faa'iidaystaan uga jawaabeen, iyaguna waxay heleen 10 dhibcood. Tartanka caawa waxaa kusoo dhammaaday lix dhibcood oo Afgooye ay la yimaadeen iyo 10 dhibcood oo guusha ay kula hoydeen Cabdicasiis. Taas waxay ka dhigan tahay in Cabdicasiis ay ku biireyso tartamayaasha u gudbay wareegga sideedamaadka tartan aqooneedka Shabeelle, waxaana markaasi ay ku biireysaa Xamar Jajab oo gruupka D kaalintooda uga soo baxday.
Degmada Cabdicasiis guushan waxay ugu soo gudubtay wareegga sideedhamaadka ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Wareegan oo caawa la gudageli doono ayaa waxaa hore isaga sii xaadiriyay ilaa iyo 8 degmo oo kale ah Howlwadaag, Kaxda, Dharkiinley, Xamar Jajab, Xamarweyne, Cabdicasiis, Shibis iyo deegaanka Bergaan ee gobolka Galgaduud. Kulanka ugu horreeya caawa ayaa waxaa isku beegan degmada Howlwadaag iyo deegaanka Bergaan oo kasoo kala baxay guruubyada A iyo C ee tartanka.
Waxaa sanadkan tartan aqooneedka Shabeelle abaalmarinaya degmooyinka shirkadaha Beko iyo Coca Cola, halka su'aal diyaarintuna uu yahay Adult Commercial Secondary School. Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Nin mindi watay ayaa dad ku laaya caasimadda waddanka Jabaan ee Tokiyo. Ugu yaraan 16 qof ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo kala duwan, waxaana intaasi dheer in laba ka mid ah ay u geeriyoodeen. Sidoo kale booliska magaalada Kawasaki ayaa xaqiijiyey in hal gabar oo dhiganaysay dugsiga hoose kana mid ahay dadkii goobta ku sugnaayay ku geeriyootay. Waxaa kaloo intaasi boolisku ay ku dareen in afar kale oo ka mid ah carruur dhiganaysay dugsiga hoose dhaawacyo ay soo gaareen. Nin ay boolisku sheegeen in uu tumano ahaa ayaa sidoo kale mididaas ku dhuftay, kadibna waxaa soo gaaray dhaawac daran. Ilaa iyo hadda ma cadda ujeedka weerarkan, balse afhayeen ka tirsan waaxda debdemiska ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in goobta ay ku soo gaareen si deg deg ah, islamarkaana dadkii dhaawacyada soo gaaray isla goobta teendhooyin uga taageen kuna daaweeyeen, isagoo sidoo kale sheegay in dadka dhaawaca ay goobta ugu tageen uu ku jiray hal qof oo dhaawac halisa uu soo gaaray. Wariyaha Aljasiire uga soo waramaa Jabaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tokyo, ayaa waxa uu sheegay in goobta weerarku ka dhacay aada ugu dhowdahay goob tareenada laga raaco oo inta badan mashquul ah. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in loo baahan yahay is-afgarad midho dhal ah, xilli Netanyahu lagu eedeynayo inuu ku guuldareystay in uu soo dhiso dowlad wadaag oo loo dhan yahay.